Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkeenii labaad ee ku saabsanaa combyuterka, weliba computer hardware-ka. Su-aashan u horeysaan ka bilaabayna waa maxay computerku? Waa maxay computer? What is a computer? Computer ama computer system waa maxay? Computerku waa machine la geliyo data, datada kadibna process gareeya haddii la raaco instructions, wadooyin ama steps ku xiga, dabeedna wuxuu soo saaraa result, jawaab adigu aad rabtay ayuu soo saarayaa. Qeexidan waa qeexid lagu qeexa waa maxay computer. Qeexidooyinkuna aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo ururin lahaa anugu afartan shaqo haddii laga helo waxaa la ohanaya waxaasi waa computer. Waa in laga helaa input data, data in la gelin karo. Data sideeda waa xog ama macluumaad ama information, waa warqad aad qoray sidoo kale, oo waa inaad wax un qortaa, wax qortaa. Waxa aad qortay waa in la process gareeyaa oo laga shaqaysiiyaa datadii aad qortay. Dabeedna storage data, datadaadii waa in la kaydin karaa ama xogtaadii waa in uu kaydin karaa shaygani. Kasoo qaad si 5 years ama 10 years kadib, 10 sano kadib oo kale aad waxaa computer wala soo bixi kartaa. Sidoo kale waa inaad ku sameyn kartaa output, oo waxaaga waa inaad warqad daabici kartaa oo printer waa inaad isticmaali kartaa, waa wixii banaanka usoo bixi karayaan. Marka afartaa shaqo haddii laga helo waxaa la ohanaya waxaasi waa computer. Waa in data la geliyo, datada uu process gareeyo, la kaydiyo ama la save gareeyo, dabeedna la printer gareeyo. Afartaa shaqo ayaa lagu soo ururiyaa computerku waxa uu yahay. Oo what's computer haddii lagu weydiiyo waa inaad odhan kartaa intaas shaqaad waxaas haduu qabanayo waa computer. Sidaa darteed data waa xog af Soomaal ahaan, macluumaadna waan iska odhan karnaa, walow casharada dambe ee hardwarekan aan kaga hadlayno aan ku sharaxi doono information iyo data waxay kala yihiin, laakiin data xog baynu u daysano. Haddaba datada computerka la geliyo, data can come in many forms such as, form kala duwan ay ku imaan kartaa datada computerka la geliyo. Formka ay ku timaado datadaasna afartan ayaa iyaguna loo kala qaybiyaa, inta badan lagu ururiyaa. Datada computerka la gelinayo ama xogta computerka la gelinayo mar waxay noqon kartaa number oo 1, 2, 3, 4 iyo wix lamida iyo xisaabta oo dhan waa la gelin karaa computerkii. Sidoo kale text. Text means waa qoraal ama alfa alfadii alfabetadii waad gelin kartaayo. Warqadan caadiga wixii qoraal text waad ku qori kartaa computerkaagii. Datadu marba waxay noqon kartaa picture, sawir aad qof ka soo qaaday ama meel ka soo qaaday, oad kusoo qaaday camarad, oo picturaaska computerka waa la gelin karaa. Inta lagu soo qaado camaradii ayaa computerka USB ahaan loo gelinaya, dabeedna waa la dhigan karaya, waa lagu save garsan karaya. Marba waxay noqon kartaa datadu sounds. Soundskuna waa cod. Hadeertan aad maqalsan casharkan aan duubayo dee computerka ayaan ku duubay. Saa darteed marka microphone baan isticmaalay, marka codkiina waan duubaya. Saa darteed marka codku laftigiisa wuxuu ka mid noqonaya datada. Marka datada afartan nooc unbay ku imaan kartaa inta badan computerka lagu gelin karaya. Marka data afartaas ay ku iman kartaa. Computerka waxyaabaha la geliyana waa data, oo data ayuu ku shaqeeyaa. Dataduna waa mar input waa la gelin karaa, marna wixii ayaa computerku ka shaqaysiinaya oo process garaynaya. Kasoo qaad xisaab shirkadeed ayaad gelisay, computerka ayaa kuu process garaynaya, wixii ka shaqaysiinaya. Storage, wixii baa la keydinaya. Output, waa lasoo saaraya. Marka casharkan labaad intan ku dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaynu isla fahno basica computerka ama aasaaska computerka. Waxaan hubaa haddii aad casharadan basica ah ee computer conceptan kaga hadla haddaad si fiican u fahantid in ay indhuhu ku kala baxayaan oo indhuhu ku kala dilaacayaan oo aad wax badan aad fahmi doontid. Anoo og inaad haddeerta internetka isticmaashid oo casharkan aad daawanaysid internet ka isticmaalaysid, haddana waxaan aaminsanahay wax badan oo aad iska dhadhaafi jirto oo aadan concept fiican ka haysan inaad fahmi doontid, waa haddii aad casharadan si taxana ah u daawatid oo ku saabsan computer basica ah ama hardwareka aan ku talagalnay ee basica ah. Casharadan iyagoo dhammaystiran iyo kuwa ku xiga ee dibloomooyinka aan ku bixin doono ee computer science-ka iyo kuwo kaloo business administration, dhammaantood waxaa ka helaysaa website-kan internet ku leenahay ee la www.sahalsoftware.com. Waxaadna si toosa nogala socon kartaa pagekaanu ku leenahay Facebooka ee ah facebook.com/shirkadda Sahal Software. Aad baan kuu salaamayaa. Wixii su-aalahana waxaad naga soo weydiin kartaa ciwaanadii kaaga muuqanayay shaashadda, emailada aniga i gaarkaa iyo kuwa ay leedahay shirkadda Sahal Software. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.